Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Sirb ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Maanta Spain ay ka shidantahay beberiskooda kadib markii kooxaha Isbaanishka xalay ay guuleysteen, toddobaadka dambena ay sugi lahay actionka in la amba qaado quarter finaalaha ee Champions League. Inta hore intaan guda gelin beberiska Spanish, waxaan soo qaadanaa sida caadiga ah Champions League xalal ciyaar waa ka sheekeysan, laakiin website-ka UEFA oo soo koobayaan xalay wixii Yurub ka dhacay iyo xogaha statisticska kulankan kasoo kordheen iyo ciyaartooydii macalimiinta ee post match reactionka ay bixiyeen ama sida ay dareenkooda kaga hadleen. Kulankii dhankaasi ka dhacay Parc des Princes markaan ku horumarno oo Paris Saint-Germain 3-2 looga badiyey, maxaa laga qoray iyo wixii laga dhahan soo qaadanaynaa. Haddii aan fiirno key moments, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ciyaartan waxay ahayd, saaxiibayaal, Nuno Mendes ayaa kubad kala gareeyay Lewandowski goosha la helo dhalin rabay daqiiqadii 21aad, laakiin Nuno Mendes ayaa soo bixiyay difaaca garabka bidix ka ciyaara ee Portugiiska. Laakiin daqiiqadii 37aad Barcelona hogaanka waxaa u dhiibay Raphinha. Half time saasaa lagu kalma, waa lasoo laabtay. Dembele ku dabaaldegay kooxdiisii hore ee Barcelona kadib markii ciyaarta uu ka dhigay 1-1. Haddana daqiiqadii 51aad Vitinha ayaa hogaan ku dhiibay Paris Saint-Germain, ciyaarta waxay noqotay 2-1. Andre ter Stegen ayaa dabcan qeyb ka ahaa ciyaartooydii kooxda Barcelona markaas halis ka badbaadiyey. Haddana waxaa dhacday Raphinha inuu ciyaarta ka dhiga 2-2 daqiiqadii 62aad, kubad uu soo jib sameeyey ama kusoo dhex bixiyey daafacyada Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Pedri. Ciyaarta halkaas markay maris daqiiqadii 75aad Ousmane Dembele fursad qaaliha, laakiin wuu iska khasaariyey. Ugu dambeyntiina Andreas Christensen ayaa madaxa la helay kubad koorna uu soo tuuray Ilkay Gundogan, ciyaartana 3-2 kusoo ilaatay. Geesii garoonka waxaa loo doortay Raphinha, xalan sheegna, haddana waa ku celinayna maadaama xogta ciyaartan ku dhex jirno, player of the match sigaa loo doortay. Haddii aan filino ciyaarta markay soo ilaad kadib maxay dhaheen macalimiintii ciyaartooyda, waxaan ku hormari karnaa Xavi Hernandez oo Barcelona hogaami. Wuxuu dhahay aadan ugu faani karaa kooxeyda shaqada ay qabatay. Wuxuu dhahay intaan ka badan wax ma weydiisan kari. Waxaan u malaynaya ka dhawaajiyey Paris inay weli tahay favorite, micnaha kooxdiisa culayska dejinaa, balse wuxuu leeyahay waxaan haysanaa chance wanaagsan aan kusoo bixi karno. Toddobaadka dambe wuxuu leeyahay qorshihii caawa noo hirgalay mid lamid ah ayaan sameyn doonaa. Inkastoo wuxuu dhahay halfka hore xoogaa nagala fiicnay, laakiin wuxuu dhahay kadib ciyaarta kulama is socoto waa la qabsanay. Ugu dambeyntii pressing fiican aan sameynay, wuxuuna dhahay hadda guul qaaliyaan soo gaarnay. Raphinha oo ciyaarta ciwaanada qaatana asigana wuxuu dhahay toddobaadyadii ugu dambeysay tababar adag ayaan sameynaynay, tababarkii adka aan sameynayna gudaha garoonka kusoo bandhignu leeyahay shaqada aan qabanay, waan guuleysanay, tani waa akhbaar wanaagsan ayuu leeyahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay uu ka dhawaajiyay lugta labaad inaan si adag u ciyaarno, weli ma jirto uu ka dhawaajiyay inaan soo baxnay, shaqay naga rabtaa. Luis Enrique xal laga badiyay wuxuu dhahay dhabtii guuldarro waa guuldarro uu ka dhawaajiyay, way xanuun badan tahay, laakiin ciyaarta waxaana soo martay uu fursado qaali ah, waan ku guuleysan karnay, annagaa iska khasaarinay. Wuxuu dhahay second halfka dambe xitaa si fiican u raacana Barcelona, pressing aan sameynay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay qaladaad aan galnay ayaa nagula ciqaabay, laakiin wuxuu leeyahay wax hadda soo ilaada ma lahan, waxaan dejin doonaa uu ka dhawaajiyay qorshe ku aadana sidee lugta labaad u guuleysan kartiin ama usoo bixi kartiin. Dhinaca kale haddaan fiirino xogaha kulankan laga diiwaangeliyey, match factska ugu muhiimsan oo UEFA kasoo qaadan karna, saaxiibayaal, waxay tahay xogta koowaad waxay noqonaysaa labada wiil dhalinyarada. Inkastoo xal aan sheegnay, still ayaga ciwaanay haystaan. Lamine Yamal xal wuxuu jiray 16 sano 272 maalmood, wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka ugu da'da yar lagu soo bilaabo kulan ka tirsan Champions League quarter finaalihiisa. Pau Cubarsi asigana wuxuu jiray 17 sano iyo 79 maalmood, wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar ee taariikh ahaan shaxda kuwaad soo gala kulan ka tirsan Champions League markii la joogo marxaladda quarter finaalaha. Waxay rikoorkan kala wareegeen, saaxiibayaal, wiilkii ahaa Bojan Krkic oo isla Barcelona u ciyaaray Abriil 2008 kulan ay wajaheen kooxda Schalke 04 marxaladan oo kale. Markaasna Bojan wuxuu jiray 17 sano iyo 217 maalmood. Dhinaca kale Marquinhos wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka Paris Saint-Germain ugu safashada badan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna Braziliankan ciyaaray 436 kulan. Dhinaca kale Dembele goolku shabaqa gaarsiiy waa goolkiisa labaad ee quarter finaalaha Champions League uu shabaqa gaaro tan iyo waxaa le Abriil 2017, markaas ka tirsanaa Borussia Dortmund, shabaqa Monaco ayuu goolkaas ku hubsaday. Dhinaca kale, saaxiibyaal, waxaan soo qaadan karnaa waa markii shanaad oo isku xigta ama seasonkii shanaad oo isku xigto oo ciyaartooyda Brazilianka marxaladan quarter finaalaha Champions League habeen kasta laba gool ay shabaqa gaarsiinayaan. Waxaa lasoo qaadan karaa Philippe Coutinho sidaa sameeyey 2019 2020 asigoo Bayern u ciyaaray. Vinicius ayaa sameeyey sidaas 2020 2021 asigoo Real u ciyaaray. Roberto Firmino sidaas sameeyey 2021 2022 asigoo u ciyaaray kooxda Liverpool. Rodrygo Goesna wuxuu sidaas sameeyey quarter finaalihii sanadka hore oo laba gool uu shabaqa gaarsiiyey Real Madrid ciyaarta. Haddana Raphinha kusoo biiray. Marka shantii season ee ugu dambeysay marxaladda quarter finaalaha Champions League ah waxaa qasabay in la helo ciyaartooy Brazil hal ciyaar laba gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale Raphinha wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay Barcelona ka tirsan oo goolkiisa kuwa shabaqa gaara iyadoo la joogo qeybaha knockout ama bugbaxda ah ama quarter finaalaha si gaar ah tan iyo Yaya Toure sidaas ku sameeyay hadda kahor Schalke 04 sanadkii 2008. Dhinaca kale Christensen wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan Barcelona ka tirsan oo gool shabaqa gaarsiiyey Champions League Asigoo dhalashadiisa ay tahay ama hadiyadiisa happy birthday, ninkan gool ayuu ka dhigtay. Dhinaca kale, Barcelona waxaa le 28 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha UEFA Club Competition ee la ciyaareen kooxaha Faransiiska, laba kulan oo keliya ayay shabaqa gaari waayeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibyaal, waxaa leeyahay Barcelona hal kulan oo keliya laga badiyay kulamada labada lug la ciyaara quarter finaalaha Champions League. Lugta koowaad markay ciyaarayaan, ayagoo sideed kulan kamida guuleysteen, toddoba kulan barbardhac ay galeen. Markaana diiradda saarna xalay iyo garoonka Wanda Metropolitano Stadium iyo guusha ay ku gaareen kooxda Atletico Madrid, 2-1 ay kaga badiyeen naadiga Borussia Dortmund. Diego Simeone iyo kooxdiisana waxay kaga dhigan toddobaadka dambe dhankaasi waxay booqanayaan Signal Iduna Park ayagoo guul wataan. Saaxiibyaal, key momentska ciyaarta maxay ahayd? Daqiiqadii afraad waxaa shabaqa gaaray De Paul, daqiiqadii toddobaadna sidoo kale, daqiiqadii 32aadna waxaa shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Lino oo 2-0 ka dhigay. Dhexdeedana waxaa ku jira daqiiqadii toddobaad in dabcan Axel Witsel kubad uu ka badbaadiyey goolhaya Kobel. Haddii laisku soo laabta laakiin, Borussia Dortmund waxay la imaadeen qeybihii ugu dambeeyay bandhigan caadi ahayn. Daqiiqadii 81aad ciyaarta waxaa 2-1 ka dhigay Sebastian Haller. Daqiiqadii 87aad wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Bynoe Gittens ayaa qoriga goosha ku dhuftay oo Dortmund ka tirsan. Daqiiqadii 97aadna waxaa dabcan fursad qaali helay Julian Brandt oo madaxa kubad leher, laakiin nasiib darro shabaquu ku hubsan waa. Saa darteed marka waxay kusoo idlaatay 2-1. Ciyaartana geesii garoonka waxaa loo doortay Antoine Griezmann. Markii ay soo idlaatay kadib waxaa hadlay Diego Simeone oo dhahay: "Waxaan u maleynayaa marxaladda noocan oo kale markii la joogo kooxaha isku awood inay yihiin." Weliba wuxuu dhahay: "Kulan adag ayaan la ciyaarnay kooxda Borussia Dortmund ilaa laga soo gaaray." Wuxuu dhahay daqiiqadii 60aad, 70aad annagaa fiicneen, laakiin wuxuu dhahay ciyaarta 20-ka daqiiqa ugu dambeysa waxaan ku dhamaysan, dhahay, si aanan wanaagsaneyn, laakiin wuxuu dhahay waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay, inkastoo wuxuu dhahay Dortmund barbardhac heli kareen, sida macalin Simeone uu qirayo. Dhinaca kale, Antoine Griezmann asigana wuxuu leeyahay waxaa muhiimadan gudaha garoonka u galna waxay ahayd guul, inkastoo wuxuu dhahay qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta aan dhibaatooyin badan la kulannay, difaac galnay, Dortmund nagu soo laabteen. Haddana wuxuu leeyahay toddobaadka dambe waxaan booqan doonaa dhankaas iyo gudaha Dortmund annagoo natiijo guul wadano. Edin Terzic oo hogaamiyey kooxda Dortmund asigana wuxuu dhahay ciyaarta weli way furan tahay, keliya waxaan ka xumo ka dhawaa 30-ka daqiiqa ugu horeysa in nagala fiicnaay, laakiin kadib wuxuu dhahay taambadeena soo qaadnay, waana cadaalad darro ka dhawaajiyay annagoo aanan dhibic helin kulanka anna gudaha garoonka tagna, sababta 10-ka daqiiqa ugu dambeysa Atletico weerar cir iyo dhula lagu soo qaaday. Wuxuu leeyahay 6 maalmood kadib aan isku diyaarino kulanka adag aan gurigeena ku qaabili doono Atletico Madrid. Emre Can oo Dortmund qadka dhexe kaga ciyaara wuxuu dhahay ciyaarta ma sahlan, kulan adaga aheyd, laakiin haddii aan si dhab u hadlo, wuxuu dhahay waxay u qalantay kulankan 2-2 inuu kusoo ilaado, fursadaheena ka faa'iidaysan waanay. Ugu dambeyntii wuxuu laag toddobaadka dambe waa isbeddel xoogan aan sameyn doona ayuu leeyahay, waxaan haysanaa chance aan kusoo bixi karno. Saaxiibayaal, xogaha kulankan laga diiwaan geliyay Atletico Madrid 17da kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha knock-outka Champions League ee garoonkooda ku ciyaareen wax guuldaraam aysan la kulmin, ayadoo Simeone uu hogaaminayo. 11 kulan ay guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen, shan gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kale, Atletico Madrid waa guushoodii ugu horreysay, saaxiibayaal, ay ka helaan koox Jarmal ah ciyaaraha Yurub toddoba kulan kadib. Hore waxaa looga badiyay afar kulan, laba kulan barbardhac ay la galeen. Markii ugu dambeysay koox Jarmal ka badiyeen waa Bayer Leverkusen, group stageka Champions League 1-0 ay kaga badiyeen 4 sano ka hor. Dhinaca kale, waxaa leeyahay kooxda Atletico Madrid waxaa laga soo eliyay lix kulan oo isku xigta oo ciyaaraha quarter finaalaha ee Champions League garoonkooda ku ciyaaraan clean sheet ay baxayeen, waxaana kasoo eliyay Sebastian Haller. Rodrigo de Paul goolku shabaqa gaarsiay ciyaarta waxay socod 3 daqiiqo iyo 58 second. Waa goolka labaad ee ugu dhaqsiyaha badan Atletico Madrid Champions League ka dhaliyaan. Kaliya waxaa ka dhaqsi badan goolkii Saul Niguez uu shabaqa gaarsiiyey Liverpool 2020, markaasoo ciyaarta ay socotay 3 daqiiqo iyo 46 second. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxaa leeyahay, saaxiibayaal, shanta kulan ee ugu dambeysay quarter finaalaha Champions League lugta koowaad ciyaareen kooxdan waa laga badinayaa. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay kooxda Borussia Dortmund oo lugta koowaad kulan ka tirsan quarter finaalaha Champions League ama European quarter final badinays waxaa ugu dambeysay 96-97 Champions League lugta koowaad quarter final 1-0 kaga badiyeen kooxda Auxerre oo Faransiiska waa Auxerre. Kadib laakiin shan kulan laga badiyay, saddex kulan barbardhacagan lugta koowaad ee quarter finaalaha markay ciyaaraan. Dhinaca kale, natiijadan waxay soo ileysay Dortmund toddobadii kulan ee ugu dambeysay Champions League unbeaten ay ahaayeen, afar kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Sebastian Haller waxaa u diiwaan gashan 13 kulan oo Champions League ku ciyaaray, 12 gool ayuu shabaq ku gaarsiiyey. Markaanan aadna paperiska gudaha Spain, maxay maanta daabacayaan? Waxay leeyihiin Champions League, Champions La Liga, horyaal Champions League waxaa loo baxshay La Liga sababtoo xalay kooxihii waxaa guuleysteen Isbaanishka wacdar dhig ay dhigeen. Bal aan soo qaadan marka maanta paperiska wadaysay waxay dhahayaan. Shabakada caanka AS oo kale markii aan soo qaadana, fariiskaas ayay ku bilaabeen Champions League ayay dhaheen oo UEFA Champions League ma ahan, sababta waxay dhahan habeenkii kooxihii dabcan La Liga Spain ciwaanada ay qaateen, ayadoo Atletico Madrid ee 2-1 ku badiyeen. Dhinaca kalena markii la fiirsho Barcelona sidoo kalena 3-2 ay ku badiyeen. Coverka weyn AS waxay siiyeen dabcan dabaaldega uu sameeyey ninkii ahaa Raphinha oo culays ka dejiyay xilli la hadalhayo xagaaga ninkan waa la diraa, laakiin ninkan saan u ciyaar in la diro waa qalad.
Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay dhawaa habeen dabcan xidigaha Barcelona boorka iska jafeen, Raphinha kaalintiisa uu qaatay, inkastoo ay jaraa'idkan dacwo ka yihiin Lamine Yamal oo xalo xoogaa cunsuriyad lagu sameeyey. Waxaa laleeyahay baaritaan ay UEFA ku sameyn doontaa. Sidoo kalena markaan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay dhaheen brutal night, habeen waxay ahayd Raphinha waxba uusan u reebanin Barcelona, Paris Saint-Germain dhibaato u geystay, halka Dembele dabaaldegii uu sameeyey wejigabax uu ka qaaday, kooxdiisa hore ku dabaaldegay, laakiin dhammaadkii ciyaarta isagaa lagu dabaaldegay ayay shabakada Sport leeyihiin. Ugu dambeyntiina Marca oo cadaalad sameynaysa la arkaa markii ay coverka u qaybiyeen Atlético Madrid iyo Barcelona. Jaraa'idkan kasoo baxaa Madrid qadiyadda meel iska dhigeen, waxay taagan yihiin Spanishka ha koreeyaan kadib markii labada kooxoodba ay guuleysteen wacdarahooda ay wataan. Hadda waxaa jira high chance oo ku aadan laba kooxood oo Spanish inay usoo baxaan semifinalka, waa haddii toddobaadka dambe Atlético ay iska soo dhacashaan Borussia Dortmund. Dhinaca kalena dabcan Barcelona garoonkooda soo booqanayso naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain, guul ay ka haystaan libin kala keenan, ayagana waxay imaan karaan, saaxiibayaal, semifinalka usoo bixi karaan. Markaana soo qaadana paperiska gudaha Ingiriiska, odayga kaleba waxaa waa gartu gale, wuxuu dhahay aniga dhexdhexaadiyan ahe, always taageerayaasha Liverpool dhankooda xigaa. Shirka jaraa'id Klopp qabto waxaa hareeyay taageerayaasha Liverpool oo gadad xoogan wadaan. Waxay dhaheen qiimaha tigidhka la kordhiyay ma aqbalayno, intaan ka badan waxay dhaheen ma xamili karno. Klopp maamulka wuxuu ku dhahay marka bal lacagta xoogaa hala yareeyo. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu leeyahay aniga always dhanka taageerayaashan jiraa. Sidoo kale haddii aan fiirino, saaxiibayaal, qodobada gossipka, ciwaanka ugu weyn waxaa haysto soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Ivan Toney oo laisku haysto. Waxaan isku haystaan Arsenal iyo Chelsea. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 40 milyan oo lacagta poundka ah, sababtoo Brentford ma celin karto wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan. Qandaraaskiisa waa wuxuu ka hareysay 12 bilood oo qura. 28 jirkan marka asigaa kala dooran doona Arsenal iyo Chelsea midkood halka uu ku biirayo, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee Victor Gyökeres, wakiilkiisa wuxuu leeyahay adagtahay weeraryahankan Swedishka inuu ka tago Sporting Lisbon xilli Arsenal qalqaale ugu jirto, laakiin wuxuu leeyahay haddii uu baxo macalinkiisa Ruben Amorim asna ma sii joogi doono, leeyahay kooxda wuu ka tagayaa, sida shabakada A Bola uu sheegay. Amorim waxaan ka warqabnaa kooxda Liverpool qaada rabto, macalinka dhiga rabto, bedel Klopp ayuu noqonaya. Dhinaca kale tababaraha kooxda Lille hogaan Paulo Fonseca asigan West Ham United ayuu soo galay shortlistiga macalimiinta bedeli karaan David Moyes markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, sida shabakada The iNews ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee kooxaha Chelsea iyo Brighton Graham Potter ee haatan ugu cadcad qabashada kooxda Manchester United, sababtoo The Sun waxay daabaceysaa Erik ten Hag waxaa kulmay milkiilaha kooxda Sir Jim Ratcliffe, waxaana loo sheegay kooxda in laga dhacdayn doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Marka reer United Ten Hag waxaa ku bedelinaysiin Potter, waa sida maanta The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiib yaal, kooxda Chelsea waxay baadigoob ugu jirtaa Victor Osimhen oo 25 jiro weerarka ka ciyaara Napoli iyo Nigeria, balse marka koowaad waxaa le Blues waxaa qasab ku ah, saaxiib yaal, inay ciyaartoy iska iibiyaan, kadib ay ninkan soo qaadan karaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Chelsea Mauricio Pochettino wuxuu maamulku u sheegay uu ku wargeliyay inuusan ka helin Mykhailo Mudryk, horumarna uusan sameyn karin. Wuxuu dhahay Mudryk hal iska fasaxo oo ima anfacayo, ka dhawaajiyay 33 jirkan suuqan lasoo dhigay xagaaga, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Bayer Leverkusen waxay kula soo bineen kooxaha Liverpool iyo Spurs loolanka loogu jiro Dutchka garbaha ka duulay ka tirsan Leeds United ee lagu magacaabo Summerfield oo 22 jira, sida Sport Bild ee daabaceyso. Saaxiib Man United ayagana xoogga waxay saari doonaan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan Rafael Leao oo 24 jira weerar kaga ciyaaray AC Milan, laakiin ninkan waxaa durtaala 145 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale Aston Villa waxay ku kalsoontay ciyaaraankooda Douglas Luiz oo 25 jiro khadka dhexe kaga ciyaaro Brazilian in qandaraas kordhin uu qaadan doono, sida Talksport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Shakhtar Donetsk ayaa ku wargelisay kooxaha baadigoobka ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Sudakov inay xagaagan iibinayaan, xilli kubad sameeyaha Liverpool, Aston Villa, Arsenal iyo Man City baadigoob ugu jiraan, waana 21 jir, sida shabakada Head ITC ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan daafacooda Denzel Dumfries suuqa ayay soo dhigaan, waxayna ku doonayaan 30 milyan oo euro 27 jirkan, ayadoo haatan qalqaalo xoogan ay ugu jirto kooxda Aston Villa. Qandaraaska Inter kula jiran wuxuu ku egyahay 2025, sida Calciomercato ee daabaceyso. Saaxiibyaal, Old Trafford isbedel xoogan ka dhici doona, Ten Hag keliya lama diraayo, sida shabakada 442 ee daabaceyso. Almost 12 ciyaartooy ayaa la fasixi doonaa xagaaga. Dhinaca kale tan ee tababaraha ayraada kooxda FC Bayern Munich goleyaha Jarmalka lagu magacaabo Alexander Nubel qandaraas kordhin wuxuu qaadanaa 5 sano ah, laakiin 27 jirkan wuxuu sii joogi doonaa kooxda Stuttgart oo haatan amaha kula joogo, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale tan shirkadda 77 Partner oo American oo rabtay kooxda Everton inay iibsadaan weli waxay dhahan waqtigan u baahannahay lacagaha aan ku iibsanay kooxdan, waxbaa naga dhiman, sida Sky News ee daabaceysa, xilli Everton xaalad xun ay ku jirto sida aan ka warqabno. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Markaana aadna dhankaasi Talyaaniga iyo paperiska. Maanta waxaa saaran isku dhaca dhexmaraya All Italian Clash AC Milan iyo Roma iyo sidoo kale Atalanta oo caawa Liverpool la ciyaaraysa. Talyaaniga kooxooda waxaa laga rabaa position koowaad iyo UEFA coefficient ranking inay difaacdaan. Haddii ay ku dhamaystaan seasonkan ayagoo koowaad ku jiraan, waxaa u suurageli doonta xagaaga dambe ama xilli ciyaareedka dambe shan koox oo Talyaaniga Inay u imaadaan dabcan UEFA Champions League cusub ee isbedelka lagu sameynayo. Sidaa darteed aan soo qaadano jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport. Waxay coverka siiyeen Giroud iyo De Paul. Waxay dhahen: "Let's enjoy it", aan ku raaxaysano kulanka caawa San Siro ka dhacayo, waxba aan isku reebin doon lugta koowaad ee quarter finaalaha Europa League. Dhinaca kaleetana waxaa la leeyahay marka la fiirsho Pioli iyo De Rossi, labada macalina mustaqbalkooda miiska saaran. Giroud iyo Leao maxay qaban karaan? Dybala iyo Lukaku iskaashigooda maxaa laga filan karaa? Dhinaca kale Gasperini asagana wuxuu diyaar u yahay kooxda Liverpool duulaan inuu ku qaado, xilli Klopp uu dhahay mar kastaba way adagtay in la ciyaaro kooxaha Talyaaniga. Conference League asigana Talyaaniga waa u muhiim. Fiorentina ciyaarees waxay ku aadayeen kooxda Viktoria Plzen oo Czech ah. Tan iyo Agosto lagama badin kooxdan tartan Conference League. Waxay rabaan inay wacdarahooda sii wataan si ay dhibcaha Talyaaniga ugu kordhiyaan overall bandhiga Yurub laga sameynayo. Dhinaca kale Gazzetta waxay dhahan Gianluca Donnarumma xalay wuxuu ka baxay garabka kooxdiisa Paris Saint-Germain, qaladaadku galaa lagu ciqaabay, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 2. Waxay kaloo Gazzetta qodob kasoo qaateen Carlos Tevez, weeraryahankii hore kooxda Juventus, oo dhahay Juventus hadduu Antonio Conte kusoo laabto wax badan iska bedeli doona. Marka wuxuu leeyahay Tevez Conte la soo celiyay. Corriere dello Sport markii aan firin ayagana waxay leeyihiin "Wolves at San Siro", micnaha waxay ka wadaan Rome iyo astaanta ugu dhegan ee yeyda ah oo booqan doonaan garoonkooda dabcan dhankaasi araada San Siro booqan. Adiga muhiimadda Roma booqanay San Siro ka dhawaajiyeen. Waxay iska hor imaan doonaan laba kooxood oo goolasha u furan yihiin. Wadar ahaan labadan kooxood xilli ciyaareedkan 160 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen, ayadoo weliba Rossoneri ay dhasheen 84 gool. Giallorossi xilli ciyaareedkan waxay shabaqa gaarsiiyeen 76 gool. Paolo, ninka malinka lagu magacaabo Stefano Pioli, wuxuu leeyahay Romadan waa mid adag tan iyo markuu la wareegay De Rossi, wuxuu looma dhawaan karo. Macalin De Rossi asigana wuxuu leeyahay kulankan adag diyaaraan u nahay. Saaxiibyaal, lugta labaad labadan kooxood kala baxnaagana toddobaadka dambe lagu ciyaaraa garoonka Stadio Olimpico. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen inay ka hadleen markii la fiiriyo Arrigo Sacchi, macalinkii hore AC Milan, wuxuu weerar ku qaaday Inter Milan. Wuxuu horyaalka khayaanay ku qaadayaan koox deen lagu leeyahay oo minus ku taaga horyaalka inay sii ciyaarto oo la dhaho milkiilooda naadigan ee lacaga u keenaya ka bixinaya deemaha lagu leeyahay. Wuxuu dhahay wax la aqbali kara ma ee Inter Milan hala ganax uu ka dhawaajiyay Arrigo Sacchi. Dhinaca kale haddii aan firno Tuttosport waxay coverka siiyeen qorshaha u wada agaasimaha Juventus, mas-uulka lagu magacaabo Giuntoli. Kooxdan dhismo xoogan uu ku sameyn doonaa. Wuxuu keenaa wiilka lagu magacaabo dabcan Zirkzee oo weerar kaga ciyaara Bologna. Wuxuu sidoo kale soo wadaa Felipe Anderson free Lazio kaga imaanaya, Zaccagni Lazio laga keenaa, Samardzic wuxuu ka imaanaya kooxda Udinese, Koopmeiners Atalanta laga soo wadaa. Almost shan ciyaarto oo muhiim ayuu keenan waa Giuntoli si Juventus bedel xoogan xagaaga ugu sameeyo. Xitaa Victor Boniface oo weerar kaga ciyaara Bayer Leverkusen, weeraryahanka Nigerianka awoodda badan, qalqaalo xoogan Juventus ugu jira. Marka agaasima Giuntoli asi wax ka gala male, ama Allegri ha joogo ama yuusan joogin, qorshihiisa gaarku wataa, kooxdan dhismo xoogan u sameynaa. Waana agaasimo Napoli soo kale kacsha haatan Juventus in badan ka filinayaan inuu caawa wax u qaban doono. Ugu dambeyntiina waxay Tuttosport qodob ka soo qaateen Inter Milan oo suuqa soo dhigaysa Marcus Thuram. Paris qalqaal ugu jirta siday bedel uga dhigalaan Mbappe. Interna waxay duldhigaan ciyaaraankan 80 milyan oo euro. Haddii ay lacagtaas ku helaan, waxay kusoo qaadan doonaan Gudmundsson iyo Buongiorno oo daafaca ka ciyaara. Gudmundsson weerar ka ciyaara, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Genoa. Marka qaraabka Inter Milan qaabkaas isugu toosan yahay. Akhyaare, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaara. Europa League diiradda lagu hayaa kulamada la ciyaaraya xiisaha badan. Quarter finaalaha looma kala kici doono, iyadoo caawa kulamadan ay wada bilaaban doonaan sida u diiwaan gashan 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. AC Milan, Roma iska hor imaanayaan, Bayer Leverkusen, West Ham United, sidoo kaleeta Benfica iyo Marseille, Liverpool iyo Atalanta. Kulamadaas xiisaha badan ayaa la ciyaari doonaa, waana ciyaaro la wada suganayo, indhaha laga qaadi karin. Dhanka Conference League markii aan firino, Olympiacos, Fenerbahce iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Fiidka horena sidoo kale Fiorentina waxay safar yihiin kooxda Viktoria Plzen. Kulamada 10-ka habeenimo la ciyaari doona waxaa qeybkii Aston Villa iyo Lille, Club Brugge iyo PAOK kooxda lagu magacaabo ee Greega iska hor imaan doonaan. Guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.